Waxaa xalay magaaladan tan ee Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed ee ugu caansan Soomaaliya, kaasi oo cilmigiisa uu baray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana uu ka mid ahaa culammada ugu caansan, sidoo kaleetana ee dadka Soomaaliyeed aad ay u garanayeen. Sheekh Cusmaan Xidig ayaa lagu yaqaanaa in xirtiisa ay kala joogaan daafaha dunida ay ka mid tahay Yurub, haddii ay ahaaleed Afrika iyo Aasiyaba. Haatan waxaynu ku sugannahay gurigiisa uu yaalo meydkiisa oo la filayo dhowaan in lagu aaso magaaladan tan ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada, qaraabada iyo sidoo kaleeta xirtiisa iyo culamaauddiinka ka soo qaybgalay geerida Allaha u naxariistay sheikha ayaa halkan ku waraysanay, waxaynu u hadleen sida tan.
Sheekh Cusmaan Xidig waxa weeye ghaniyun can tacriifi, jabalkii Soomaaliya mise jabalka caalamka ayuu ahaa. Sheekh Cusmaan Xidiga caalimka ugu weyn Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa maanta tacliinta iyo tarbiyada iyo suluugga iyo cilmiga burqanaya shiikha ay ka soo burqadeen buu ahaa. Wuxuu ahaa abal fuqaraa, wuxuu ahaa abal ducafaa, wuxuu ahaa abal yatiim, wuxuu ahaa gargaare, wuxuu ahaa samafale. Cilmi keliya kuma koobneen, waddadii nebiga mid nashriye ayuu ahaa. Waxaad ka dareemaysaa meel kastoo aad tagto, koonka adduunka aad ka tagto, waxay dadku ku leeyihiin mise caalamka qofkaad kala kulanto, ma xertii Sheekh Cusmaan Xidig baa tahay ku leeyihiin. Magaciisa heerkaas ayuu gaaray sheekha raxmatullaahi calayhi. Waan u tacsiyadaynaynaa, dhammaan caalamkao dhan ayuu ka baxay, aan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Sayidii Xaaji Yuusuf Aala Xaaji Yuusuf ku hadlaya, magaca golaha sare culammada Soomaaliyeed ku hadlaya, ayaan waxaan u tacsiyeynayaa jamiican caalamka islaamka dadka ku nool oo idil, khaasatan ahlu duruq suufiya aynamaa kaanuu min mashaariqi alardi wa maqaaribiha ayaan u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan ha inaga siiyo sheekheena caalimka oo jaliilka ah oo xalay baxay, Allah u naxariistaan leeyahay. Sheekha waxa weeye xanuun badan muu lahayn sheekha. Isbuucan ayaa xoogaa sheekha xanuunkiisa soo siyaaday. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa uu ka soo raystay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wakhtigii la soo doonanaya ayay ahayd. Sheekha markaan isnir wuu ka kacay, haddana waxaa xalay noo soo yeertay saacaddu markay tahay 7 saac in sheekha uu aaday ilaa rabbihi, jannat alfirdowsna Allah ka waraabiyaan leenahay.
Tacaala awalan ha u naxariisto sheekheenna Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud, qabrigiisa Allaha nuuriyaan leenahay. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ugana tacsiyeynaynaa geerida aadka u xanuunka badan ee ku timid caalimkii Soomaaliyeed shaykhana Sheekh Cuthmaan Xidig. Sidoo kale waxaan si khaasa ugu tacsiyeynaynaa ehelkii iyo jamaacadii khaaska ahayd ee shiikha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku nooleeyey. Waxaan leenahay shiikheennu wuxuu ahaa badri weyn iyo dayax weyn oo u soo dhashay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana diinkiisa ku quweeyey. Waxaana laga dareemi karaa aharta iyo aadka u qiimaha badan oo uu ka tegey iyo raadka qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha nuuriyaan leenahay. Ixsaankii weynaa oo uu sameeyey iyo khidmadii diineedna Ilaahay maantay u baahan yahay, Ilaahay qabrigiisa ha ku nuuriyo. Waxaan si khaasa ugu sii tacsiyeynayaa eheladii shiikhu uu ka tegey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar ha idinku risaaqado, Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba ha idin siiyo, asagana daartiisa Daarunaciim Daarulfirdows Allaha ka yeelo. Intaas haddaan uga soo gudbo tacsiyeynta, shiikheennu wuxuu ahaa caalim aad u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu ku nooleeyey, tasaaniif iyo daraaso intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo saaray, noogana reebay ahartii uu reebana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ku wada liibaani doonno biidni Illaahi casa wajalla. Waxaan marka tacsidaas aan insha Allahu tacaala aan la wadaagaynaa dhammaan in allaale intii ka murugootay shiiqa, culammada Ahlusunna Waljamaaca meel ay joogaan caalamka ay ka joogaan waan la wadaagaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabar dhammaantiin ha idin wada siiyo. Anoo weliba si khaasa uga wakiila jamaacatu reer Sheekh Cali Cilmi Faarax, Sheekh Cali Cilmiyare, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan Allah idinku rasaaqado. Waan idiin tacsiyeynaynaa, waana idinla qabnaa tacsiyada. Waxaa yeel sababtoo ah qof uusan shiiq u ahayn ama uusan cilmi aan ugu nisba tirsanayn shiiqa ma jiro. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyaan leenahay, beddel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu risaaqado, dhammaanteenna jabri Allahana siiyaan leenahay. Sabarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nagula dardaarmana dhammaanteen waa nalka wada rabaa biidni Illaahi tacaala. Intaas ayaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan islaamkao dhan. Shiiqa haddaan u soo laabto, wuxuu ahaa caalim.
Aqdaarulcaalam uu gaaray cilmigiisu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqdaarulcaalam ayuu Ilaahay ku nooleeyey cilmigiisa. Meel aysan joogin qof ugu nisbe tirsanayaa cilmi ma jiraan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood maqfirey dembi dhaafna Allaha siiyo, sheekheennana Ilaahay ha u naxariisto.
Saan u jecelnahay inuu u joogo aa Ilaahayna u jeclaaday inuu guuro. Saas darteeda Ilaahay raxmaddiisii oo u guuray. Waxaan leenahay marka shiikhayna raxmad waasica Allaha siiyo, waaba heestaaye. Waxaana Ilaahay ka tuugaynaa ummadda dhan oo muslimiinta ah inuu ka sabar siiyo, beddel khayrana Ilaahay u dhaliyo, wixii uu nooga tagana Ilaahay nagu anfaco, sida ummadda ugu ducay jirana ducadii Ilaahay u baaqi yeelo, khayrkiisana Allaha badiyo, qabrigiisana rawdatun min riyaadiljanna waaba iska tahay, xabiibkiisa micigiisa Allah ka dhigo, anunkana fadligiisa Allaha nagu liibaano, khayrka Allaha badiyo, wixii sharana Allaha xijaabo, howlihiisana Allaha fududeeyo. Marka muslimiinta dhan aan uga tacsiyeyeynaa, sheekh caalamiyahow ahay, ummadda dham uu ka dhexeeyey, iyadoo si gaara awlaaddii iyo jamaacadii khaaskeed aan uga tacsiyeyhayno. Raxmay ridwaan Allah siiyo. Asaga waxaa waaye in la dhimaayo u ogaay, dadka maaragtay hanuuni jiriyey. Waxaan maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo aan yaqiinsannahay inuu Ilaahay raxmadiisa saacadan maaragtay tii u weyneed oo ku dhex jiro. Marka waxaan leenahay howlaha Allaha fududeeyo, khayrkana Allaha badiyo, wixii sharana Allaha xijaabo. Shiikhayna da'diisa dadka qaarkiis waa buunbuuniyeen, asay meel zaa'id hoo uuna jirin gaarsiiyeen. Marka 80 sanayaalo aan badnaynoo aan shan dhammaynaa ula jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadka ou waxbarana dad la koobi kara maaha, shanta qaaradood ay kala jiraan ay jiraan. Haddii Ilaahay ku idmo, inta oo si toos wax uga qaadatay iyo inta hawada wax uga qaadatay waa fara badan yihiin, wax la koobi kara ma aha. Waxaan rajeeyaynaa insha Allahu tacaala kulligoodba wixii uu uga tegay in Ilaahay ku anfaco. Marka khayr badan Allah idin siiyo insha Allah.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qaybgalay geerida Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig oo maanta oo lagu aasi doono magaaladan tan ee Muqdisho. Ismaan Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.